TV-ga, TV-ga.
Telefishinka qaranka yaa leh? Idinkaa leh, soo ma? Telefishinka qaranka ma ku xidhantihiin? Isku mar baan bilaabay warbaahinta iyo inaan noqdo macallin. Idaacadda Radio Hargeysaan ka soo bilaabay. Telefishinka qaranku waa telefishinkiinnii, xaq baa ugu leedihiin inuu idin yimaado, xaq baa ugu leedihiin inuu idin baahiyo, xaq baa ugu leedihiin inuu dareenkiinna ka turjumo. Guddoomiye Maxamed Aadan Askar iyo maamule Cabdinaasir Cabdilaahi Axmed, macallimiinta, wiilasha iyo hablaha qiimaha badan ee dugsiga sare Al-Irshaad, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dee Cabdinaasir baa sheegay, waxaan ahaan jiray bahda waxbarashada. Bahda waxbarashadana lagama baxo. Waxaan ahaa macallin dugsi sare oo ardaydii Cabdinaasir oo macallimiinta ugu qiimaha badan le dugsiga Al-Irshaad ayaa ka mid ahaa. Xilalka qarankana meelo fara badan intaan ogahay ilaa wasiir ku-xigay way soo gaadheen, agaasimayaal guud way noqdeen, laga soo bilaabo Madaxweyne Siilaanyo xukuumaddiisii, Allah u naxariiste, Madaxweyne Biixi iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan ee xukuumadda hadda talisaba, dhammaantood agaasimayaal guud iyo mar wasiir ku-xigeen ardaydii ay gaadheen waan ogahay. Qaar baa odhan doona odaygu malaa waa weyn yahay, yaraan waxbarashada yaraan ku galay. Waan idiin ducaynayaa. Waxbarashada lagama baxo oo bahdii waxbarashada waanahay. Isku mar baan bilaabay warbaahinta iyo inaan noqdo macallin. Idaacadda Radio Hargeysaan ka soo bilaabay, isla markiina telefishinka ayaan ku biiray. Intaad shaqaynayseen waa laga dheregsay, in shaqaynayay waa laga dheregsay, ku noqon maayo. Laakiin saaka waa subax hore iyo tartan aqooneed iyo goob aqooneed iyo arday ubaxii dalka ah oo qurux badan iyo maamulkoodii iyo macallimiintii oo hareere jooga oo hoggaaminaya, oo wax lagu farxo. Telefishinka qaranku waa telefishinkiinnii, xaq baa ugu leedihiin inuu idin yimaado, xaq baa ugu leedihiin inuu idin baahiyo, xaq baa ugu leedihiin inuu dareenkiinna ka turjumo. Waxyaabaha dadku kale leeyihiin waa private-ka ama private-kii ashkhaas baa leh, laakiin dowladnimada ama qarannimada, hantida qaranka iyo waxyaabaha common-kii way naga wada dhexeeyaan, soo maaha? Telefishinka qaranka yaa leh? Idinkaa leh, soo maha? Telefishinka qaranka ma ku xidhantihiin? Waa inaad ku xidhnaataan, maadaama uu telefishinkiinni yahay, la socotaan, page-kiisa follow garaysaan, barihiisa bulshada ku wada xidhnaataan, soo maaha? Waa inay iminka fulisaan dee. Markaa intii aanan ku xidhnaynin waa inay ku xidhnaataa, waayo waa isha rasmiga ah ee xogta qaranka baahisa. Waan ku faraxsanahay ubaxii dalka iyo mustaqbalkii qaranka oo uu hor taagan yahay telefishinkoodii qaranku. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, guul baan idin rajaynayaa. Waxaan idinku bogaadinayaa akhlaaqda idinka muuqata, aqoontiinnana waan ku kalsoonahayoo macallimiin fara badan baan idinka aqaanaa oon la saaxiibahay ama baray ardadaydiiba ka mid ahaa. Waan idin ducaynayaa. Dugsiga Irshaad, Al Irshaad, oo dugsiyada laga soo bilaabay ilaa primary-goodii Maxamed Aadan Askari ay bilaabeen oo guddoomiyaha hay'adda Direct Aid iyo dugsiyada sare ay maamulaan ilaa kuwa hoyga ah, waa kuwa iyaga ugu aqoonta badan leh uguna akhlaaqda badan leh dalka. Waan bogaadinayaa, Allaha idin guuleeyo. Dugsiga Al Irshaadna ha guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka koowaad waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa nimcooyinka badan ee uuna siiyey ee ay ka mid tahay sida quruxda badan ee caafimaadka qabta ee aynu howlaheenna u qabsanayna aynu saaka u kulannay. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa maamulka sare ee hay-adda Direct Aid oo uu nagala joogo guddoomiyihii Sheekh Maxamed Aadan Askar oo ah.
Hay-adda bacdallaahi suurtogelisay dhammaan qaybaha kala duwan ee waxbarashada iyo dhismayaasha dugsiyada ee iskuullada Al-Irshaad. Waxaa kaloo inuu mahadnaqaynaa TV-ga qaranka oo uu nagala joogo agaasimihii TV-ga qaranka, Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel, oo sidoo kale ka mid ahaa bahda waxbarashada ama macallimiinta dugsiyada sare, ahna ah saxafi, ahna maantana ah mas-uulka TV-ga qaranka. Waxaynu u mahadnaqaynaa oo kale dhammaan waalidiinteenna inagu soo tabcay, ina soo kalihiyey, inagu soo barbaariyey nidaamkaa wanaagsan iyo qaabkeenu waxu baran lahayn. Mahadnaqaa ka bacdi, waxaan soo dhoweynayaa oon aada u soo dhoweynayaa ibafurka barnaamijka tartan aqoomeedka dugsiga sare ee Al-Irshaad Secondary School. Sanad kasta waxaynu qabannaa nidaamka noocan oo kale ah ee ay ardaydu isku weydaarsanayaan aqoontooda, hibooyinkooda, xirfadahooda, si kor loogu qaado dhammaan hibooyinka iyo aqoonta ay ardaydu leedahay. Waxaynu ardayda ku tartansiinaa sidii uu u dhici lahaa isdhexgal u dhaxeeya ardayda dugsiyada Al-Irshaad iyo iskuullada kaleba. Tartankii sanadka maanta oo ay bishu tahay 8 bisha afraad 2026 ayuu inoo bilaabmayaa. Waxaanaynu u qabanaynaa qaab casri ah oo aqoonaysan oo ay noo diyaariyeen macallimiinteenna oo aynu aada ugu mahadnaqayno. Haddii la idhaha, tartankan wuu inoo socon doonaa. Maalin walba laba galaas oo isku level ah ayaa tartami doona haddii Ilaha idhaahdo. Insha Allah cid baa guulaysan doonta, si wanaagsan baynu u abaalmarin doonaa oo aynu jaa'isada u siin doonaa.
Runtii farxad weyn bay inoo tahay inaynu barnaamijkan saaka halkan ku daha furayno. Barnaamijkani kow waa aqoon kororsi. Aqoontu ma aha ta keliya ta fasalka lagu dhigto. Manhajka wasaaradda waxbarashada waa qayb ka mida barnaamijka saaka halkan aynu ku daha furaynaa. Waa aqoon laga yaabo inaan fasalka keliya aan laga helin, laakiin meelo kala duwan laga helayo. Waxaa kobcinta iyo ka hor qaadista garaadka iyo xirfadaha ardayda. Waa barnaamij lagu kor loogu qaadayo isdhexgalka iyo iskaashiga ardayda dhexdooda. Waa barnaamij kor loogu qaadayo daahfurka hibooyinka qarsoon ee ardayda si loo ogaado. Runtii waxaa muhiim ah inaad hoosta ka xariiqdaan oon aada iyo aad ardayda aan leeyahay, barnaamijkani wuu ka wen yahay in kooxi guulaysato oo koox kale laga guulaysto, laakiin waa barnaamij aqooneed oo cid allaale ciddii doonta ha guulaysatee ay tahay aqoon ballaadhan oo kala duwan iyo xirfado inay ardaydu halkan kala tagaan. Waa barnaamij xiise gelin loogu sameynayo waxbarashadii socotay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa inaynu iskugu iman doono mar kale barnaamijkan inaga oo maaragtay xidhitaankiisa iyo udabaaldegiisa iyo kooxda ku guulaysata. Aada iyo aad waxaan ugu muxuu ahaa ugu dhiirigelinayaa ardayda barnaamijku intuu socdo inay muujiyaan dulqaad iyo muxuu ahaa degenaanshiyo iyo isku kalsooni iyo ixtiraam ardayda dhexdooda isqadariyaan oo is-ixtiraamaan. Taas baan runtii ku dhiirigelinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka dugsiga, macallimiinta iyo daadihiyaasha barnaamijka, ardayda ka qayb qaadanaysa. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.